Doorasho ku sheegtii shalay dhacday ma ahayn mid dastuurka Olombikadana yani sheegayo, dastuurka qaranka Soomaaliyeed sheegayo, mabaadi'da guud ee Olombikadana sheegayo.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorashada Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, ayaa waxaa arrintaas ka hor imaaday Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, ciyaartoydii hore ee dalka, iyo sidoo kale bahda isboortiga Soomaaliyeed ee kala joogta gudaha dalka iyo dibadda. Qoraal ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Sida aan wada ognahay, dalka waxaa ka jira dowlad nidaam dastuuri ah oo ku saleysan sharci iyo kala dambeyn. Dowladda waxay u igmatay arrimaha isboortiska iyo dhalinyarada. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Isboortiga oo ka mas'uul ah jaangooynta horumarinta siyaasadda isboortiska dalka, gaar ahaan horumarinta arrimaha garoomada, tartamada, tababarada iyo la shaqeynta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba, annagoo ogsoon in uu dhammaaday muddo-xileedkii Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, lagama maarmaanna ay tahay in la qabto doorasho loo siman yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan bahweynta isboortiga dalka, ayaa Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya waxay qoraal u dirtay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed 2dii bishii Oktoobar 2021 ee sanadkan, ujeedkiisana ahayd soo gudbinta xilliga ay dhacayso doorashada Guddiga Olombikada iyo xiriirada isboortiga, iyadoo ay la socoto xeer hoosaadyadooda, si ay wasaaradda ugu diyaariso guddiga qabanqaabin lahaa doorashooyinkaas. Nasiib darro, waxaana soo gaartay inay dhacdo doorashada Guddiga Olombikada Soomaaliyeed taariikhdu markii ay ahayd 20kii Oktoobar 2021, iyagoo iska indhatiraya qoraalkii ay u dirtay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya. Sidaas darteed, Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya waxay si buuxda u caddeyneysaa qodobadan soo socda. 1, in wasaaradda goobjoog ay ka ahayn doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ayna aqoonsaneen wixii ka soo baxay. 2, waxay wasaaradda ugu baaqaysaa xiriirada kale in ay ka feejignaadaan doorasho ay iskooda u qabsadaan. 3, Guddiga Olombikada Adduunka waxaan ku wargelinaynaa in aysan wasaaradda la soconin doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 20kii Oktoobar 2021. 4, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga waxay u magacaawday guddi ka soo tala bixiya doorashadii ay qabsadeen Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Marka laga gudbo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, xogayihii hore ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Dr. Cali Cusmaan Cali ayaa nasiib darro ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, wuxuuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaan la aqbali karin doorashadii la boobay ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Doorasho ku sheegtii shalay dhacday ma ahayn mid dastuurka Olombikadana yani sheegayo, dastuurka qaranka Soomaaliyeed sheegayo, mabaadi'da guud ee Olombikadana sheegayo in maalinta la qabanayo lala dhuunto, in wasaaraddii aan la ogeysiinin, in aan la ogeyn barnaamij murashaxiinta. Barnaamij waxaa la rabaa guddiga doorashada. Guddiga doorashada waxaa looga cararaya idin sheega. Guddiga doorashada sharcigeeda waxaa weeye inta soo hor fadhiisato adoo dokumentigaada wato, aniga waxaan ahay saasaan ahay, kanaan ahay, waxaan soo qabtay cayaarahaas, waxaan soo qabtay halkaas, waxaan soo qabtay halkaas, waxaan qaban doonaa halkaas. Haddii oo guddigii aan la samaynin, anigu kolley ma arag, ma la samayn, laakiin sharciga koowaad waay. Tarabi hal mar cayaaraha ma tegin, shararka ma tegin, hotel halkee loo fadhiyaa, marka kalena wuxuu jiraa dibadda. Marka aniga I don't know waxa ku doorateen. Annaka xaq annakaa u leh iyo dadka ila mid ah inay ka qayb galaan doorashada, mise maadaama aanu idinka aqoontii iyo taariikhdii isboortiga iyo dadweynihii ummadda Soomaaliyeed ee bahda isboortiga sida ay noogu kalsoon yihiin, waxaan inaan naqaano oo u fara dhuudhuubannahay ayaad ka baqdeen inaan doorashada soo galno. Markaasaa waxaad tidhahdeen doorashada waxaa ka qaybgeli kara xiriirada keliya ka qaybgeli kara. War waxaa idhahdee annaka, aniga waxaan ahay nin Soomaali ah, waxaan ahay nin aqoon-yahan ah isboorti, waxaan ahay aqoon-yahan, nin dhaqaalyahan ahay oo masters degree haysto, waxaan ahay nin shacabka Soomaaliyeed ka haysto ixtiraam iyo sharaf isboortiga ay igu hayaan. Xaq ma u lihidiin aniga camal inaa tiraahdaan ma ka qaybgelaysid. Qodobkaasaa waxaa la yidhi ma laga qaybgeli karo nimaan ka tirsaneen xiriirada.
Maxamed Xuseen Qalinle.